Waxaa soo gabagaboobay wejigii koowaad ee howlgalka lagu sifeynayo kooxaha argagixisada Oromada ee kusoo gardarooday deegaanka Soomaalida. Kani waa mid ka mida jabhadda Oola ee toddobaadyadii lasoo dhaafay isku dayayay inuu soo galo gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaa la qabtay isagoo dhaawaca, raan ayuu leeyahay, caddaymo kalena uma baahna inuu ninkani ka tirsan yahay jabhadda Oola, oo qoortiisa waxaa suran waa calankii jabhadda Oromada.
Damdallo.
Damdallo. Warara qamale.
Anaa Gawqeebbe.
Ana
Gawqeebbe.
Ana Qawqeebe.
Marka damiirku dhinto, damaca kursiguna kaa tanbadiyo, wax waliba waa suuragal. Ka waran haddaan ku idhaahdo dad Soomaaliyeed ayaa dacwad uga dhigay ciidanka gaarka ah ee deegaanka iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida in dad shacabahoo Oromo ah la laayay?
Dad gurxaniyo gariir maqashaan, wiilashaan gabanahaynineed garaniyo bilayska gaarkahaydi soo galay.
Tani waxa ay ku xasuusinaysaa in amniga deegaanka Soomaalida aan lagu ilaalinin hadal iyo ballanqaad beena, balse lagu difaaco dhiig, daacadnimo iyo nafhurnimo geesinimo leh oo ay muujiyeen ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida qeybihiisa kala duwan. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkeennan ayaynu amuurtaasi ku qaadaa dhigi doonaa. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in howlgal culus oo ay qaadeen qeybaha kala duwan ee ciidanka deegaanka Soomaalida, gaar ahaana maleeshiyada iyo ciidanka Farda Awliyo, ay toddobaadyadii ugu dambeeyey si xoogan uga socdeen gobolka City, gaar ahaana inta u dhaxaysa deegaanada Dawan leh iyo degmada Shiniile ee xarunta gobolkaasi City. Jabhadda hubeysan ee Oromada, magaceedana loo soo gaabiyo Ola, ayaa weeraro qorshaysan waxa ay ka geysteen tuulooyin hoostaga degmada Shiniile, meel u dhow wadada laamiga ah ee isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti. Ujeedada weerarkaasi waxay ahayd in la jaro wadadan ganacsiga ee muhiimka ah, islamarkaasina falal amni darro ah laga geysto gudaha deegaanka Soomaalida. Arrintaasi waxaa ka jawaabay ciidanka deegaanka oo howlgal 2 toddobaad iyo maalmo qaatay ka sameeyey aagaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa howlgalkan qayb ka ahaa. Kooxdan Oromadiihi waxa ay weerareen dad shacab ah oo jidka marayay, iyagoo dhaawacay tobanaan qof oo rayida, gaadiidkana dhexda u galay. Falkaasi oo cadho xoogan ka dhaliyey bulshada deegaanka iyo gaar ahaan maamulka deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka ayaa si deg dega u bilaabay howlgal ballaaran oo lagu nadiifinayo buuraleyda iyo godadka ay ku dhuumaaleysanayaan ee ku hareereysan wadada laamiga ah ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya. Howlgalkan oo socday 2 toddobaad iyo maalmo dheeraada ayaa lagu guuleystay in lasoo afjaro wejigiisii koowaad ee howlgalka. Tiro dagaalyahana oo ka tirsan kooxda Oola ayaa la dilay, halka in ka badan 100 dagaalamana ay ku nafwaayeen dagaaladii u dambeeyey. Ciidamada deegaanka ayaana gacanta ku dhigay hub fara badan iyo sidoo kale maleeshiyaad dhaawaca, sida ka muuqanaysa muuqaalkan aan haatan idinla wadaagayo. Muuqaalada laga helay goobaha dagaalka ayaa muujinaya ciidanka deegaanka oo si qorshaysan ugu sii socda buuraleyda iyo hawdka u dhow wadada Jabuuti, halkaasi oo ay ka fuliyeen howlgalkii ugu cuslaa ee muddooyinkan ay galaan ciidanka deegaanka Soomaalida. Dadka deegaanka ayaa dhankooda si weyn uga qayb qaatay, iyagoo ciidanka siinayay hagid, macluumaad iyo garab istaag difaac oo iyaga laftirkoodu ay qayb ka ahaayeen dagaalka lagu soo afjarayo kooxaha naflacaariga ah ee kusoo duulay deegaanka Soomaalida. Mid ka mid ah dagaalyahanada jabhadda Oolah oo gacanta lagu dhigay ayaa la qabtay xilli uu dagaalamayay, isagoo gacanta dhaawac kasoo gaadhay, watayna qoriga AK-47. Ninkan iyo kooxdiisii oo dhan waxaa gacanta ku dhigay ciidanka deegaanka, iyadoo muuqaalada qabashadiisana ay muujinayeen sida adag ee ciidanku u wajahay howlgalkani iyo casharada lama ilaawaanka ah ee loo dhigay kooxdaasi kusoo duushay deegaanka Soomaalida. Meydadka kooxda ayaa laga soo aruurinayaa dhulka hawdka ah, laakiin inooma suuroobayso muuqaalada aynu ka helnay halkaasi inaan halkan idinkula wadaagno.
Gudoomiyaha gobolka City Mudane Ibraahim Xuseen ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, waxa uuna xaqiijiyey in wejigii koowaad ee howlgalka lasoo afjaray. Waxa uuna yidhi: "Waxaan soo dhammaynay wejigii koowaad ee howlgalka ka dhanka ah nabadiidka rabay inay khalkhal geliyaan shacabka birmigeydada ah ee degmada Shinile. Waxaan gaadhnay guulo hordhaca. Eebba ha u naxariisto kuwii naga shahiiday ee dagaalkaasi inooga dhintay, iyagoo muujiyey geesinimo xaddhaafa. Waxaan shacabka ugu baaqaynaa," ayuu yidhi gudoomiyaha gobolkaasi City, "in ay la shaqeeyaan dhammaan laamaha amniga ee gobolka. Ugu dambeynna waxaan dhowaan soo afjari doonaa guud ahaanba nabadiidkii ku dhuumaalaysanayay gudaha gobolkan ee sida gardarrada ah kusoo galay," ayuu sheegay gudoomiyaha gobolka City. Shacabku ha qabaan kalsooni amni, waayo khaladaad amni way dhici karaan, balse muhiimaddu waa tallaabada la qaado, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Master Ibrahim. Dhanka kalena waxaa la yaab noqotay in qaar ka mida dadka deegaanka oo sheeganaya in Soomaali ay yihiin ay u doodeen jabhadda Oromada ee weerarka kusoo qaaday deegaankooda. Dad badan ayaa arrintani ku tilmaamay mid muujinaysa heerka uu hoos ugu dhacay damiirka qaar ka mida bulshada, iyagoo sheegay in dadkaasi ay u adeegayaan dana siyaasadeed oo ka dhana nabadda iyo maamulka deegaanka Soomaalida. Howlgalka gobolka City waxa uu noqday tusaale cad oo muujinaya sida ciidanka deegaanka iyo shacabku ay isugu duuban yihiin marka ay timaado difaaca dhulkooda. Waxaa kaloo uu xasuusinayaa in amniga aan lagu ilaalinin hadal iyo ballanqaad beena, balse lagu difaaco dhiig, daacadnimo iyo geesinimo xad walba tallowday. Ciidanka deegaanka ayaa ballan qaaday in aysan joojin doonin howlgalka ilaa koox kasta oo isku dayday inay khatar geliyaan deegaanka laga sifeeyo buuraleyda hawdka iyo xuduudaha deegaanka oo dhan. Ugu dambeyntiina deegaanka Soomaalida waa la difaacay, cadowgiina waa la jabiyey, Cityna way soo kabanaysaa, shacabkuna waa midaysan yahay. Inta caloosha ka bugta ee Oromo jaajuuska u noqotayna iyaduna way iska tegi doontaa. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan qodobkeena kusoo gebagabeeyo. Ku mahadsan idinla socodkeena.